Maanta dadkii maamulku wax dhacay in loo diiday wax macaawinaha ood qaybinaysid ma jirto. Galmudug way diiday, Puntland way diiday, gobollada waqooyi galbeed, Hargey, Burcay wixii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan iyo si walba ood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Muuqaalkan kii ka horreeyey dabcan faahfaahin badan iyo odayaal fara badan oo hadlaya waa ku daawateen. Waxaa ii suurta gashay marka in aan waraysi la yeesho markuu daawaday kadib muuqaaladii aan soo dhigay, in aan waraysi la yeesho mid ka mid ah dadka waxgaradka ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo markaasi aan kula yeelan doono qadka telefoonka adinka horteena ilaa fool ku taala. Yaa yidhi Soomaaliya tiri ayaan taasna waa idinla wadaagi doonaa. Waxaana uga jeedaa waxaasoo dhan in aan bogsiin doono dad fara badan oo laga yaaba inay qalad aniga ii fahmaan oo markaa yiri tashwiish buu gelinayaa, laga yaabaa inay dad badan iska dhaadhiciyeen. Kommentiyadana dad badan waad ka aragteen oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo markaa igu taageeraya, halka qaar ka mid a laga yaabaa in arrinta ay si qalad u fahmaan. Anoo taa marka jaahil bixinaya, raysigan ayaan doonayaa inaan la yeeshe, bal dhegtiina furo oo ila wadaaga. Xasan, haddii aad i maqlayso codkaaga kor u qaad.
Waa ku maqlaa Cabdulla, waa ku maqlaa walaal, ma maqashaa?
Aad baan kuu maqlayaa, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga oo aadna siisay. Quruxda Qoyska Two channelka ayaa live ka tahay, dad badan ayaa ku daawanaya, codkaagana dhegaysanaya. Waxaan rabaa Xasan, maadaama dad fara badan oo odayaal u badan, dad dhibaateysan oo markaasi fatahaadihii Beledweyne ka dhacay ay aad u cabanayaan oo ay leeyihiin nidaamkii saami qaybsiga mucaawinaadka loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaateysan si saxa laguma qaybinin. Arrintaa adiga inta ogaalkaaga ah maxaad kala socotaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Cabdulla waa ku salaam adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ku fiirsanayso insha Allah.
Aad iyo aad.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaada ku saabsan Beledweyne, fatahaadda biyaha.
Aad iyo aad.
Fatahaadda biyaha dhib fara badan ay geysatay, dad masaakiin ay dhib u geysatay. Hiiraan markaan kaaga warramaano, nin reer Hiiraan aan ahay, gobolka u dhashay, aqoon badanna u leh gobolka Hiiraan, Hirshabeellaa loo bixi, Shabeellada dhexaa lagu daray.
Xasan, waa ku fahmay, waxaasoo dhan waa la soconaa, Soomaali way ka dherigsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagna bes su-aasha aan ku weydiiyey. Dad badan ayaa cabanaya oo dhahaya mucaawinaadka si saxa looma qaybinin, oo dhahaya annaga qaab qabiileed ahaan baan wixii loo qaybinayaa. Intaasaan rabaa marka inaan faahfaahino, kadib su-aalaha kale u gudbanaa.
Okay, cabashadaan kuu sheegay. Cabashada waxaa timid dadkii markay qaxeen, banaanka ay u baxeen, waxay sugayeen caawinaad in dadkii ay soo gaarto macaawinadu way soo gaartay.
Aad iyo aad.
Iyo nimankii shuftada ahaay oo tuugada ahaay waxay sameeyeen kaarar ay samaysteen. Kaararka ayaga uma naxayeen, ka qabiil ha noqdo, kaas ha noqdo, midna uma naxayen, laakiin waxay rabaan macaawinada meesha timid inay degdeg indhaha u jeexaan oo ay qarsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Socodsiin lahayn. Habeenimay kaarar samaysteen, dada yar ay kaarar ku qoreen, si subaxdii markaas xisaab celin ay u sameeyeen, dhahan xalito aan shaqaynaynin, ugu yaraan 1 milyan oo qof ayaa raashinka aan siinay, inta kalena gadaal iska mariyo. Laakiin tii ma dhicin. Rag odayaala oo gaajaysan oo carruurtooda ay qaday oo habeenkii oo dhan soo jeeday yaa dhagta kor oo hayo. Kolaa tuugadii markii bilaabatay wax kala qaybintii kusoo kaceen. Markaasay arkaan odayga aad maqashay hadalkiisa, qajaftii uu kusoo kacay, war hay meesha waxbaa lagu qaybina, waxa lii siiyey. Markuu yirina waxaa la yidhi adiga qabiil camal aa loo reexay, waxaa la yidhi qabiil meeshaan kugu jooge, indhaha loo guday, bax naga soo, waxaa la yidhi waan dad shufta wax saas u galaya. Marka arrintaas sidaas ay u dhacday.
Marka Dadkan
way fashilmeen. baa ka dhacday, wayna joogsanaysaa insha Allah arrintaas.
Okay, marka Xasan, dadkan qaabka tuugada wax u qaybinaya ee aad leedahay waa shufta, waa tuugo aa leedahay, yaa u dhiibay mucaawinaadka? Ayaga yaa u dhiibay oo dhahay qaybiya?
Ayaga maamulkii gobolka waa nimankaa shuftadoo lagu
Aad iyo aad, aad baan kuu fahmay.
Niman banaanka yimid maaha, waa niman wax kale maaha.
Ha, waay waa
nimankii maamulkii gobolka waa ee dowladda xil ay u xil saaratay ee la yiri hawshaan qabto ayaa shufto shufto isu bedelay oo wax kaloo ku qaraabtan ku nool yihiin ma jirtaba. Intaasun bay wax ka helaan. Intaas iyo cashuur ay wax ka helaan, intina ceebtaan dalkaa ku dhacday.
Waayahay Xasan, marka biyahan way soo noqnoqdeen, aad bay usoo noqnoqdeen, inkastoo sanadkan ay macnaha waxa weeyaan aad u fatahaadeen oo dhibaato badan ay gaarsiisteen. Dad fara badan oo Soomaali ah baa geedaha hoostooda hoyi ku ah oo markaa duurjoogta la deris ah, qaarna xayawaanka biyaha ku nool bay deris leeyihiin. Biyahan inay soo noqnoqdaan oo mar walbaba ay soo fatahaan maxaa sabab u ah? Bal dadka u iftiimi, maadaama reer Beledweyne aad tahay, reer Hiiraan aad tahay, Nin macnaha waxa weeyaan maanta macquul oo wax laga dhegaysan kara aad tahay, bal dadka u iftiimi sababta biyahan soo celcelisa sanad walbaaba.
Sababta soo celcelisaan kuu sheegaa. Horta roobaa bilaawday, waqtigii roobkaa la joogay roobaa daay.
Aad iyo aad.
Roobka alxamdulilah biyo badan uu dhigay. Webigina waa biyo keenay oo dhinacaas Etoobiya uu ka yimaada, waa webi Shabeelle.
Aad iyo aad.
Dhinaca Etoobiya waa biyo keenay. Webigaa dhibaatada jirta waxay tahay jiilaalkii aan soo marnay aa la rabaa webiga fiir carraa ku gadoontay, bacaad, dabaylaa jirto.
Waaya.
Dabayshi geesaha carrada kasoo ridaysaa, webiga biyo kuma jiraan. Marka webigii meeshii godneed ay biyaha mari jireen koray usoo baxeen, koray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa waqtigaas jiilaalka ah baldoosar in loo qaato oo bacaadkaas laga bixiyo, asiga laftiisa looga dhigay biyo xireen, lagu buuro meesha qarka oo kayda loo yaqaano, dadka webiga degaa yaqaan, dhulka kayda ah lagu buuro oo carrada laga bixiyo, webigii hoos loo qodo ilaa meelaha uu ka duugmay oo dhan, macnaha laga xaaqa carrada. Hadhowda biyihii marka hoosay jiraan. Hadda dhibaatada jirta waxay tahay biyihii yaa kor jira, magaaladii yaa hooseysa, webigii yaa duugmay oo carradii lagama bixin. Marka webigii si dhib yar ayay biyihii uu kusoo jabsanaa, kaydii uu kusoo jabsanaa, meeshii kayda loo yaqaan, roobkii uu kusoo dhex darsoomay, khalaas.
Waayahay.
Markaa cid macnaha cid wax ka qaban karta dambe ma laha. Marka waa la dayacay maamul meesha waxaa jooga jaahil ah, waxba aan aqoon macnaha 4.5
Maya, ta maamulka waa usoo laabanayna. Midda maamulka waa usoo laabanaynaa. Jaahili jaahilnimo hadda ma taagna. Marka bacaadkii baa sarreeya oo magaaladiiba hooseyso, sidaa daraaddeed maadaama maamulka meesha ka jira ayagoo dowladda federaalka la kaashanaya iyo xildhibaanada ayaga deegaankooda laga soo doortay waxba kama aanay qaban arrintaas, maamulka iyo dowladda dhexe ayaa sabab oo ayna biyahan mar walbaba ay soo noqnoqdaan miyaa la odhan karaa, mise dad gaar ah baa jiro oo biyahan ka ganacsada oo xilliga roobeedka meelaha biyaha laga oodi lahaa ka soo fatihiya si ay arrin ganacsi oga samaystaan?
Waa og yihiin inay meeshaan xerinta dowladda waxaa wakiil u ah gobolka jooga nimanka maamulka ah.
Waaya.
Warbixinta haddii daacadnim ay jirto waxay dhihi karaan dowladda naga caawiso, webiga waa duugmay, carradii hadda waa guryahay, war cagafyo ha naloo keeno si bacaadkan hoos aan u dhigin oo biyihii hoos ay u maraan, magaaladina ay u sarreyso, si aynu usoo bixin biyaha. Mayna samaynin taas, laakiin waxaa cad meesha oo cad oo la ogaaday inay ku qaraabtaan.
Aad iyo aad.
Hadda maalin dhaweed waxaa lii sheegay markuu roobabka ay da'een, webigana uu biyo keenay, webiga biyaha si caadi ay iskaga socdeen, digniin kama bixin. Webiga xoogaa kor uu soo baxay biyihiis, waa la arkaya inay soo jabsan karaan. Shacabkii looma digin, looma sheegin. Waxaan maqlay dhalinyar qayishaa habeenkii loo diray, waxaa lagu dhuftay isla markiiba waxaa lagu dhuftay. Meesha waxaa jirta geed yaamba iyo wax loo yaqaano beeraha lagu falo.
Aad iyo aad.
Yaambooyinka ay u qaateen dhalinyaraa loo diray, meel yar unbay u fureen, meel yar basaa loo baahan yahay.
Waaya.
Halkaa webigaas socdo waxaad ku dhufanaysaa, xitaa lugtaada haddaad ku riixdo, jug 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 aad ku siisid oo qar yar meel yar aad u banaysid, isla markiiba khalaas asaa banaysana, asaa sidii asaa furunaa, asaa furunaa, looma baahna kale.
Waaya. Way soo fatahayaan, way soo leexanayaan. Waayahay. Waayahay Xasan, aad baa umahadsan tahay. Waxaa nagu maqaalo ah qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd, anigu waxaan kuley maqlay in Galmudug State ay ku dhawaaqday mucaawinaadkii inay joojisay ilaa ay macnaha waxa weeyaan ayadoo ay kasoo dirsato dad ayada matala oo gacmahooda ku qaybiya. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Aad iyo aad ugu faraxsana, waa maqalnay maanta. Waxaan maqlay maanta dadkii maamulku wax dhacay in loo diiday wax macaawinaha ood qaybinaysid ma jirto. Galmudug way diiday, Puntland way diiday, gobollada waqooyi galbeed, Hargey, Burcay wixii aruuriyaan way diiday. Annagaa dad soo dirsanayna ay dhaheen. Xamar sidoo kale haddana waa ugu digaa hadday dhegaysanayaan.
Okay, degniintaada Xasan, degniintaada intaan la gaarin, sababta ku kaliftay Puntland oo ahayd dabcan dadkii ugu horreeyey oo ololahan bilaabay, Galmudug State iyo Somaliland, dhammaan goboladaas dadka ka soo jeeda maxay u sababeeyeen in ay hakiyaan, ayadoon ognahay in hooyooyin fara badan ay biyaha hoy la noqdeen oo guryo fara badan ay biyaha hoy la noqdeen oo jaamacadihii iskuulladii aan ognahay inay biyaha hoy la noqdeen?
Waxaan leeyahay shaqada
Maxay sabab uga dhigeen inay hakiyaan mucaawinaadkan? Sababta besa noo sheeg.
Sabab mayna hakinin, macaawinada ururinteeda way socotaa, halgankii waa socda, waa wadnaa, laakiin waxay diyaarinayaan dad muxsiniin ah oo ayaga Beledweyne ay usoo dirsadaan iyo macaawinadoodii oo isla socdo Beledweyne inay kasoo degaan oo dadkii loogu talagalay oo masaakiinta gacantooda ay ku siiyaan, shakina uusan imaan.
Maya, geynta
Arrintaasaa socoto, insha Allahu saasayna u dhici doontaa.
Oo ayaga matela, macnaha dad ayaga matelay soo dirsanayaan ayaan u fahmay hadalkaaga.
Shacabka Soomaaliyeed wakaas iyo macaawinadii oo isla socoto, diyaarad iyo macaawinadii oo isla socoto, gawaaridii shacanada iyo macaawinadii iyo dadkii bixin lahaa oo isla socdo oon kala harinay soo dirsan doonaa insha Allah, saan rajaynayna.
Waaya. Waaya Xasan, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa markii warbixinada qaar la gudbinayo oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo oo loo sheegayo in macaawinaadkan qaarkood qaar ka mid a ay gacan dad ganacsata ama shakhsiyaad ay ku dhacayso, Isla markaasina nidaam qabiil loo qaybinayo. Dad fara badan baa laga yaabaa in arrintaa ay beeniyaan oo yidhahdaan arrintaas waa been abuurad, oo markaasi laga yaabaa inay ama taageersan yihiin maamulka halda jiro amaba ay yihiinba qaar ka mid ah dadka mucaawinaadka qaybinaya. Dadka maxaad u sheegi lahayd? Dadka arrintaa beensaday maxaad odhan lahayd, Xasanow?
Fiiri, shirkadaha dadkaas waxaan leeyahay, fiiri, Soomaali waxa baabi'i waa qabiil.
Aad iyo aad.
Qabiilna meel ma wax ku geynayo. Haddii qof tuug ah qabiil aad ku taageertid, aakhira naar aad ku galaysa. Waayo tuug wax qaadanayo, wax dhacaayo ayaad garab siisay.
Aad.
Yacni tii hadda Soomaaliya midda ka dhacayso, qabiil aad ku taageertid tuug cawanimo wax dhacaayo, Ilaahigii ku abuurtay aakhira kaa jaasna, aakhira naar. Yani tuuggaas dembiga uu leeyahay kiisa kalaad leedahay adigana. Laakiin tuug ha taageerin, qabiilna ha ku taageerin, xaqa taageer, xaqa taageer.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka masaakiinta ah oo carruurta haysto oo meesha biyaha dhex taagan oo habeenkii dhinacooda dhulkaan dhigi karno jiifan karin, ninka dhacaya qabiil ha ku taageernaan leeyahay, xaqa taageer. Shacabka Soomaaliyeed waxaad guul ku gaari kartiin midnimo, qabiilna xagga iska dhig insha Allah.
Waayahay Xasan, marka haddii aan kaa dhex galo, maxaa horta keenaya in qabiil loo dego?
Marka
Sababtu maxay tahay? Dadkan waa dad saameyn, dhibaatada way wada saameysay. Beledweynay wada degaan, gobolka Hiiraan Beledweynay wada degaan, labada daan bay kala degaan. Dhibaatadii si guud bay u wada saameysay, waa la wada qaxay, biyaa lala dersay, dhibaatadan si guud bay dadka u saameysay. Marka maxaa keenayo in la yidhahdo qabiil baa halkaa degan oo shirkaddu way taqaanaayo? Arrintaa laftirkeedu miyaanan la oran karin waa 4.5? Haddiiba la yidhi qabiil walba meeshuu dega waa la yaqaana.
Wallaahi Cabdullah, runtaan kuu sheegaa, Soomaaliya waxay isku dishay waa qabiil. Soomaaliya qabiilay ku kala tagtay. Haddana qabiilkan markii la isku qabyaaladaynayo qofka lagu cunsuriyeyna waa qalad, laakiin markii la isku afgaranayo leeyahay adigu yaa tahay ee lagu garanayo wax ceeb ma laha.
Aad iyo aad.
Soomaaliya way isku cunsuriyeysaa, laakiin annaga anu Hiiraanaan ka soo jeedaan ku dhashay.
Waa ku fahmay.
Ilaahayga na abuurtay ayaa qof walba meel bugcad ah ka siiyey. Qabiil hebel halkaasay degan yihiin, bari qabiil hebel aa degan, webigaa dhex maro ka yimaada Qalaaf iyo dhulkaas ka yimaada Itoobiya ayaa dhex maray ilaa Balcaduu maraa oo Xamar ku dhawaad.
Aad iyo aad.
Yani bari oo Raxsinaa la kala yiraa, qabiilna bariyuu degaa. Xitaa isku lahjad maaha, accentigooda markay hadlaayeen kan bari ka soo gudbay lahjadiisaas fahmay, kan Orraxsin ka yimidna lahjadiisaas.
Aad iyo aad.
Ilaahan isku luqud ka dhig. Yani marka dadkii Ilaahay saas u abuuray oo kala dejiyey.
Waaya.
Haddana waa dad walaalaha oo kala guursado oo isdhalay, abti wax walba soo ah. Haddana Ilaaha kala macnaha kala dejiyo oo qof walba meel ku abuuray.
Sax.
Waa Soomaali say u dhalatay weligeed ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Hadda mayna noqon cid ka dhigtina ma laha, laakiin hadda saa ay tahay ayaa la isku jeclaay oo la wada dhaqmaa, ilaa haddana la isku jecel yahay. Laakiin koox yar oo siyaasadda ku qaraabato oo dadkii shacabka ay hor taagan oo macnaha ku qaraabanayso, qabiil ahaan isu tusayso, ayaa waddanka qasayso oo u baahan in shacabka laga dhex qabto, sida Guantanamo Bay ee Bush uu sameeyo kale la geeyo, waddanka laga saaro. Waas haddii laga saaro, shacabka Soomaaliya waa isjecel yihiin, wax dhibaateena ma.
Aad ba aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay qaabka iyo fursadda qaaliga aadna siisay oo marka aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan aadka u muhiimka ah oo aana doonaynay in shacab fara badan oo Soomaaliyeed ugu iftiimino in dhibaato ay jirto, wanaagna uu jiro, labadaba macnaha isbarbar socdaan. Dadna ay si saxa wax ku qaybinayeen maalmihii la soo dhaafay, dadna ay habeenkii dusayeen oo markaas sheeganaya magac Soomaali ama magac maamul sheeganaya. Xasan, fursadaada waa kaaga mahad celinaynaa. Mar kalena waan soo wada xiriiri doonaa haddii ay dhibaato kale soo yeerto ama hadday wax soo kordhaan biidni illahi alkariim.
Waqti walba farcaan rajaynana insha Allah inuu wada farxno, waana mahadsan insha Allah.
Horta dhibku noocaasuu u yaallaa, dad noocaasa baa jira, dadkuna isku mid ma aha. Sida hadda uu ka dhawaajinaya Xasan, dabcan waxyaala waxaa jiro aasan damiirku qofka bani aadamka marnaba uusan aqbali doonin, aqbalina karin. Waana ugu hambalyeynaynaa dabcan maamulada sida Somaliland, Puntland iyo Galmudug State dhammaan, macnaha waxa weeyaan hakadka ay geliyeen, islamarkaasina ay sheegeen waxaan soo magacaabaynaa guddi annaga na matela oo annaga naga socda, islamarkaasina mucaawinaadka annaga aan maamul ahaan u soo dhiibanay gacantooda ku qaybiya. Hambali ayaan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Waana filayaa dad fara badan oo laga yaabaa in Cabdulaahi muxuu arrintan shaki iyo mugdi u geliyey isyiri ama iska dhaadhiciyey in ay ka bogsan doonaan waraysiga aan walaalkeen Xasan la yeeshay biidn illahi albari. Waana ku mahadsantihiin dabcan qaabka aad noo daawataan, noola socotaan, mar walbaaba noola sheer garaysaan mawduucyada kala duwan oo markaasi aan ku soo gudbino channelka Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusub tihiin, si mawduucyadan iyo kuwo kaleba aanay kuu dhaafin, ha ilaabin inaad subscribe noo saartid. Haddaad nala sii joogtayna, qalbiga ayaa kaa soo salaanay.
Meel Ilahay ognahay waa nooga taala. Soo intaa maaha. Mahadsanideen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.